الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh meeshan wanaagsan ee bilicsan ee quruxda badan ee cawaysid wanaagsan isku keenay. Maanta igu horeysa intaasoo dumaroo xabad nin inaanu ku dhex jirin inaan arko, waaba yaabanahayba. Horta number one weeyaan, waad iga raalli ahaanaysaan. Hibo xalay bay iisoo sheegtay, anigoo already, maxaa ahayd, qolo kale u ballan qaaday inaan u tago. Markaa idinlama dhammaysan karaayo. Hibo waxa weeyaan qof aad iyo aad u qaaliya, wuxuu qof wanaagsan, waa qof qalbi fiican, waa qof doonaysa inay dadkeeda iyo dalkeeda wax u tarto. Waa muwaadinad asliya weeyaan. Lacag ma doonayso, waxba kama rabto, magac kama rabto. Waxa weeyaan uun maamooyinkaa ay arkayso ee u baahan inay wax bartaan, inay xooggeeda iyo maskaxdeeda ay u hurto. Waana dadka farad ku tiriska ah ee laga heli karaayo adduunka. Hibood maalintii ugu horreysay ay, maxaa ahayd, isoo ii yeedhay, ay ii sheegtay waxay qabanayso, runtii, maxaa ahayd, waan la yaabay markii hore. Muwaadinimada caynkan debadaha unbaa lagu arkaa. Dhar yidhaaha volunteer baan u samaynaynaa ama mutadawcinima wax u qabanayaa way ku yartahay waddankeena. Markaa waxay ku qabatay sidii ay sheegaysay guriga shaqaalaha. Maalintii ay qabanaysay subaxnimadeedii baan u malaynayaa inay iisoo sheegtay. Markaa laakiin dhibaatooyinka ay soo martay imay sheegin, manaan ogeyn. Maalintii aan xafladda un baan ogaaday dhibaatooyinka ay soo martay. Maalintaana waxaa joogay wasiir ku-xigeenkii waxbarashada, deetana Cabdixakiim Bustaale. Isagii baan dabeetana aan wada qabsanay oo nidhi, inanta waa inaad shaqo siisid, waa inaad caawisid, waa inaad wax la qabatid, mar dambe maaha inay meelaha meeraysato. Isaguna wuu naga aqbalay. Maxaa ahayd, halkiina wuu ka caddeeyey, waanu ka sheegay, wuxuu yidhi waxay noqonaysaa inan wasaaradda ka mid ah. Runtii maxaa inay dhabowday in kale ma hubo, because dubba maan ugu noqono shaqooyinkii kalean anigu, maxaa ahayd, aan ku faafay. Waxbarashada hooyooyinku waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax aana laga maarmi karin. Kumana xidhna. Dadku inta badan waxaa la yidhaha qof weyn baan ahay, maxaan imika wax baran karayaa, maskaxdaydu, maxaa ahayd, ma qaadayso. Waxa weeyaan nafteennu un baynu been runtii u sheegaynaa. Anugu waxaan xasuusanahay dadkuna kolley kolleyba markaad tidhaahid wax barashaan u dhaqaaqaya, kulama fahmi karayaan. Anigu waxaan ahaa gabadh guri leh, saddex caruura leh. Maalintii aan idhi waxaan doonayaa oo shaqaysanaysa baan doonayaa inaan jaamacadda dib ugu noqdo, qof kasta oonu sheegay waxay igu yidhahan waad waalan tahay, maxaad ku falaysaa, maxaad uga baahan tahay, qof weyn baad tahay, carruur baad leedahay, caynkan sidan. Qof kastoon uu sheegay way la yaabeen. Waa maxay jaamacad baan ku noqonaya, ma da'daada na jaamacadda waxaad u diyaarisaa carruurtaada oo waayo anigu miyaanan wax baran karayn? May, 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 qof weyn baa tahay oo maskaxdaadii baa weynaatay oo maadaba concentrate garayn karaayo, waxan baa fahmi karaya. Na carruur yaryaroo adiga, maxaa ahayd, carruurtaada la eg baad dabeetana aad jaamacadda la gelaysaa, ma isku heer baabaad noqon karaysaa? Waxa weyn maalintaa cilmiga ii kordhay waad yaabaysaa. Haddana maan ku joogin, shaqadaydii baan iska resign gareeyey, jaamacaddii baan isqoray. Maalintii ugu horreysan xiisadda tagay sidoodii bay noqotay oo hablo yaryar iyo inamo yaryar unbaa de miis la soo fadhiistay. Anigii baa noqday qof 100 jira, iyaguna ay dee carruur yaryar yihiin. Haddana waxaan idhi maxaa iga shaniyo runtiina xitaa iyaka laftarkooda sida ay soo eegayo lahaana horta qofkanu markaan idhaaho de carruur baan leeyahay caynkanaba, markayn meelaha aanu projects iyo waxaa samaynayno baa yidhahaan de caawa aanu samaysaan, caawa anigu idinma iman karaayo, ha carruurtaydii baan u tegayaa. Ma carruur baad leedahay? Haa. Ma hooyaad tahay? Haa. Cajiib. Marka waxa weeye waa wax lala yaabay. De waan la qalinjibiyey, maxaa iga 15 ah haddaan iyakii la qalinjibiyey oon, maxaa ahayd, jaamacadday ka soo baxan, jaamacaddoodii aan kala soo baxay, de waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hooyo kasta oo istidhaaha wax ma baran kartid ama maskaxdaadu wax ma qaadi karayso, intaad baratid oy qaado baad haddaad adigu doonaysid ilaa jaamacad iyo meel ka sarraysaba aad ku gaadhi karaysaa.
Markaa waxaan doonayaa un inaan number one horta idin hambaliyayo oon idaaha hambalyo, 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 hambalyo. Halkaana ha ku joojinina inaad maanta intan barataan, hadhowta haddana wax kalaad baran karaysaa. Khasab maaha, da iyo waxaasu kuma xidhna, absolutely. Aniga hooyaday markay Qur-aanka ay bilowday inay bilowdo, dee anugu gabadh weyn baan ahaa, anna carruurta curadkoodii baan ahay. Anoo gabadh weyna bay tihi, "Qur-aankaan doonayaa inaan dubu barto." Waxaan idhi, "Alif iyo ba'ba ma garanaysid hooye, maxaad ka baranaysaa?" Waxay tihi, "May, waan doonayaa, niyadaydan ka keenaan barto, waan baranaya." Maasaan, "Hooye, de ayeeyaa tahay." Masay ti, "Adigu jaamacadda marka doonaysa inaad gashay soo maad dadku ku diiday? Haa, haddaba adiguna hay." Masaan idhi, "Waa runtaa, absolutely, baro." Maanta saddex goor bay 30-ka jis dhammaysay. Saddex goor bay dhammaysay, markii afraad bay ku jirtaa. Markaa taasi waxay ku tusaysaa adigoo hooyo ah, ayeey ah, macooye ah, wax alla wax da la yidhaahaa oo idinka celinaya waxbarashadiina ma jirto. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inaad intaa iyo in ka badanba aad barataan, halka aad joogtaan meel ka sarraysana Ilaahay baan idinka rajaynayaa. Ilaahay dalkeenna haynoo badbaadiyo, wanaagga iyo nabadqabka aynu ku jirno Ilaahay haynoo sii wado, waddankeennu ha ku waaro, innagu aanu ku waarno, inteenna noolna Allaha maxaa ahayd meel wanaagsan Allah hayna gaarsiiya, inteennii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Ilaahay khaatimada khayr haynoogu khatimo. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.